Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Tihiin. Ani waxaa ogtihiin, firi life ani waa jeclaan jiray, waa ogtihiin. Markasta lifeta haddii xataa oo mid layga xiray, mid kalaa soo tiri jiray. Habeentii inta badan ma seexan jirin, saqda waagi markuu beri rabaa seexan jiray. Waa ogtihiin, wax walbaa la socotiin. Haddii xataa ninkaan isu dhacna waa nii soo sheedi jiray, hadday dhibaato tale ay qabsato waa idiin soo sheegi jiray. Idintoo saas aha ayaa xaaladeeda odeedan moogtahay. Markaasaa tawar hesheen anoo aamusay. Waa sax, waa shatinaysid. Maxaa isleedihiin, gabadha maxaa aamusiiyey? Miya ma la cunay gabadhi? Miyaa maaragta lagu tagay? Ma la xiran tahay? Ma la xiray? Ma nintii baa liqay hal mar? Ma fahamti? Waa shatinaysid, biniaadana tihiin de, sax waa.
Ani midda kale wax badan baaray, Suhuurna soo qabo. Hadda dadka maadaama aniga warqadda ay hortaalo, computerna inta ii yaallo, dadka waxay leeyihiin Istaahil garabka midig dhaawac maa ka gaaray? Garabka wax maa ka gaaray? Ma la dilay? Ii sheeg dhaawac.
No, meeshaan dhaawac maaha, meeshaan jaranjaraa ta dhacay, anigaa ista dhacay, asagoo dhib ma i gaarsiinin. Jaranjaraa ta dhacay.
Jaranjara.
Meeshaan nabar waxaa nabar oo intaa u socday isbuucii hore, jimcadii hore markaa u socday baa jaranjara ta dhacay. Laba boorso culays, hal boorso iyo mid darabtaa jiidaay. Asina baanhoofta weyn ugu sugaayay. Markaa waxaa ta dhacay bahalka jaranjaradii.
Jaranjaraa ka dhacday.
Jaranjarada ta dhacay, jilibkana waa ta muraxaynkana waa ta dhacay.
Ha, may dadka su'aalo badan ay kuu qabaan. Horta Ilaahay ku May horta Ilaahay ku caafiyo, habar Istaahil.
Aa, saasaa u sameeya. Mahana asima iga dhibaateen.
Maya, aniga waa shakin aniga maadaama reerka aniga Maadaama reerka aa ka dhalato, waa baaray.
Sax waa.
Jarmalkaa wacay, kuwa tariimankaa wacay, maqaayadiyaa wacay, xataa elaboradaa wacay. Laba boorso idinkoo jiidaya xataa gabdhaha soo duubay arkay, Snapchatka igu soo diray. Xataa waa kaa walwalnay. Ani dhaawac kuuma rabo. Hadda ka hor ninkaa dhaawac kuu geysto tariin aa isku disheen, maadaama hadda garabka wax kaa gaarin, alxamdulilah, hore u socaa ku leeyahay, keep going. Dadka su'aalo badan ay soo qorayaan, waa ogahay. Suhuur soo qabo, dadka way kuu xiisay.
Suhuur Aaw marka Suhuur Bulander aa waa tana.
Haa, soo qabo, maadaama tariimanka Jarmalka moderator ka haysaa, ayadaa xagga noo joogto, waa gabadha keliya oo tariimanka moderator ka hayso. Suhuur, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa in salaama dhamaanteed. Istaahile, horta ma nabad qabtaa?
Waa nabad qabaa, alxamdulilah walaahi. Laakiin Suhuur dadkii raadinaya ma ku jirto horta?
Horta day Istaahile, inaan kula kaftamo ana kaa kaftin, ma ogta yaaba ku raadinaya? Qofka keliya oo teer iyo shala ku raadinaya anigu ahaayo, ma qof kaloo ahaa?
No, dad badanaa i raadinayo, Turcaala i raadinayo. Turceel xala wuu i weydiiyey. Waxaa kaloo raadin Naciimo Jotar, dad Maryanta oo Martin oo Norway joogto, oo Maryan waa taqaaniin, oo ayaantan Maryanta naftarteeda iyo dad badan iyo Lamiis Jeelani. Gabadhii way raadinayan, leefaf badanaa iga furnaa, anaa artabe, anaa ka jawaab waay baana. Dadka waxay dhahayan, gabadhi ninta muxuu ku sameeyey? Hal video haddaa soo dhigay, war leef soo dal, ninta muxuu kuu sameeyey, noo sheeg ay dhahayan dad. Walaahi taligaa maana sawir, dad badanaa ujeeday, dad
In lagu jecel yahay horta waa ogaatay, somaha inaan lagaa kaftamin.
Fiir, dad waxay dhahayeen baanoofta uu dhex dhuunta nintii Afrita oo aaday. Dad waxay dhahayeen ambalaas buu jiifiyey furintii oo u dambeeyay ee ta naxday. Dad waxay dhahayeen gabadha ninkii wuuba dilaba. Dad waxay dhahayeen ama xero boolis uu waca. War dadba waxbay dhahayeen, ma garatay? Dad waxbay dhahayeen.
Istaahile, Boorsooyinka waaweyn markaa jiidayseen waxaa moodna mataqaanaa inuu weji Istaahil ninkuu naag uu usoo geliyo uu la jiidayo, adoo lagu dilay boorsooyinka ku dhex jirtay.
Walaahi
Waxaa ku nidhi Istaahil ma ahayn baa ku nidhi, qof kaluu ahaa baa ku nidhi, boorsooyinkuba gabadha ku waday wadanku ka saaraya ninkii, ma fahante?
Dad waxay dhahayeen gariita ma u socday, laatiyaana duuba walaalay, waana la duuba, duubintaasa qaati ka taagana, maxay noo duubayaan?
Maaska waa inaa xirataa hadda kadib markaa banaanka u baxaysid.
Walaahi baa wayaabana, wayna duubeen tawar, labadii boorsoo jiideen, wayna duubteen.
Ee Bahnhofka Berlin waa meel weyn, Soomaaliya dhan baa taagtaagan, Soomaha.
Maya, hal ninaa taagnaa Bahnhofta, wax taleefon dhegta ku hayo iska dhigi, tiimaana duuba, mid tale Soomaali tale maana arage.
Kaas baa idin duubay idinkoo boorsooyinka waaweyn jiidaya.
Walaahi yaab waaye anaga dhaafnay ya.
Laakiin Laakiin Istaahilay, horta dadka dhan way ku jecel yihiin, maasha Allah, waana ku faraxsanay inaad soo laabatid. Hadda ani qolkayga xataa ii furnaa markii laygu dhahay life way soo gashaa, life ka soo baxnay, waa ku faraxsanay adoo caafimaad qaba inaad soo fadhiisatay. Maxay ahayd waxaan rabaa inaan ku weydiino, laakiin annaga waxaa shakigana geliya hal mar baa idinkoo aamusan baa fiidiyoyadiinni kaagina iska saartay, kiisina iska saaray, mana ina soo hadlay. Intaas annaga shakiga nagu abuuray. Ee maxay taas, maxaa dhacay?
Sax oo tee sax, walaahi beentaa maaha, waa sax, waa inaa shati baxdiin, waa sax, runtaa waa.
Ha, marka taas sidaasaa nagu sababtay inaan ku raadino oo nidhaahno gabadhii meelaha nala kugu sheego, gabadhii hala raadiyo. Maxay ahayto inay Istaahil oo caafimaad qabtaa rabnaa. Sidaa u sugaynayna adaa hurdaysanoo xalay oo
Suhuure, nintaa wuxuu yidhi moota waa laysoo raadinayaa rashta, saasoo dhaha moota. Saata waxaan dhaha moota bibi iga daa, leef ma tiri tiriye. Martaasoo u dhaa waa xanuunsana, heertee baa ahaaye, shaaxaa tarsanaynaa wax oo shinjibiil leh, ani waa xanuunsana. Martaas wuxuu dhaha walaalay waa laysoo raadinaa haddii la rabo Soomaalida. Wuxuu dhaha wax wax kuu sheegta waa la helaa, laakiin wax wax ku siiyo yani wax wax kuu sheego ma la waayo, laakiin wax wax ku siiyaa la waayo. Inta badan Soomaalidu wuxuu dhaha waa dad yacni isdaba talo. Walaalay ani waa laysoo daba tiri taraa, gurigaygaa lagu imaan taraa. Bibi maqataat waaya.
Yeah.
Suhuurey.
Qadkaaga may, qadkaaga okay, qadkaaga okay waaye, qadkaaga okay waa pipi.
Ha, Suhuurey, sawr sawr maxaa?
Qalbi waa laysoo wacaa.
Haa, Suhuurey, wuxuu dhaha mataqaanaa gurigaygaa lagu imaan taraa, dadku u sheeg inaa nabad qabto.
Wallaahi oo bilahi saaka waaba dhahnay saaka dhan waxaan ku niri gurigiisa ha loogu tago, ninka hala raadiyo. Majeerteenkii dhan hataa aniga waxay igu leeyihin wiilka fuustada ha ku riixin, wiilka dhibaataha gelin. Annaga waxaan ku niri wiil ma qornee, gabadhi meelaha kusoo sheegaa taaganahay, ma garatay?
Oo saata hadda waa heer Barlina wici laheed miya? Waxaa dhihi laheed
Mawaalantahay reer baa dhan goorma ummadii Ilaahay waxaan ku niri gabadh wiilka gurigiisa ha loogu tagaan ku niri gabadhii Istaahil waa in xataa kama yeelaynaa ku yidhi life intuu soo furto inuu dhaha Istaahil baa iga ag hadlaysa, cod la duubay bay noqon kartaa baa ku yidhi. Waa inay soo fadhiisataa Istaahil oo taariikhda maanta sheegaysa, dhahaysa saacaddu waa intaas hadeertaan oo caadi oo xay iyo nool, ma fahante?
Sax wallaahi. Wuxuu dhahaa mataqaanaa waa la imaanaa. Martaas waxaad ku dhaha gurigaaga cid ma taqaano. Wuxuu dhaha way yaqaaniin, hadday rabaan dad yaqaanaa jiroon way ii imaanayaan uu dhaha baxra i tirin, ani dhibaato ma rabo, inaa nabad qabto dadkaa u sheeg.
Asxaabta commentiga waa hadlaa, isheeg.
Shaqadaa loogu tagi lahaa iska daa guriga Istaahil.
Shaqadiisa xataa soo arti leedahay yaa.
Shaqadiisaaba loogu tagayaa, dad baa loo diray oo shaqadiisa ugu tago oo dhegta soo qabto oo dhaha gabadhii meel ku sheeg.
Maxaa dhaca marta aaw wax soo cawno.
Haddaba Istaahil ma laguu jeedo, ma laguu jeedo.
Laakiin aawe.
Hadda soo caadi maaha.
Hadda caadi weeye, haa.
Hadda caadi waa.
Hadda caadi waaye.
Maxaa ku dhaca?
Fiiri markuu kaa istaago, fiiri markuu kaa istaago, kor maaragtay dhaatada xire waa fure, marmar buu saa noqdaa. Inta kale taleefanka dabka gasho, jaajar gasho.
Hay.
Horta hal mar isiiya walaalahayga macaan, hal mar isiiya.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin, soo lama fiicna.
Rashka qof haddii la dilayo Suhuur rashkaa dili doona in adeerkeed in adeer waa ku salaamuudkaygana waa.
Hadda xataa adoo mataqaanaa dee meesha kuguma qarxinayo, laakiin waa kaa
In adeer waxaan igu qaado, igu qaado Istaahil boqoradeena way waa raadinaya bas waa ogtahay xumaan igama ahayn. Shala markii Istaahil la waayey, adiga markii lagu waayey Istaahil, waxaan ku iri wiilkii meel kusoo sheeg. Waa ogaa Istaahil inay taxi soo qabsatay, adiguna inaad taxi qabsatid oo Istaahil noo soo fadhiisatid baa rabay, intaa bisaa rabay.
Mid baa idiin sheegaya, mid baa idiin sheegaya. Xalay Istaahil way hargabsaneed, saasay u hurday, way xanuunsaneed. Haddeerna waa ujeedaa way hargabsantahay, anna waa hargabsanaa. Saa darteed baan social media xoogaa uga gaagaabsanay, waa iska hargabsanay.
Mida kale Suhuur, intaan anay ada isbaran way duuban jirta dadka i duuban.
Haa, u sheeg.
Waxaa waa ila socotay.
Taageerahaaga ina ahay u sheeg.
Gabadhaan fadhi waa ay dhihi jirta madarata.
Taageeraheeda ahaa weligeed wallaahi.
Taageeradeeda way duuban jirta, mar kasta waa gabar jecel iyadoo ila socota.
Laakiin dadkii lahaa
Haddana macaadalaa iyo waaba maaragta, maasha Allah.
Dumaashaday bayba hadda sii noqotay. Maya, markii aad codkeedan dhegeysa
Gabadhii aawe waxay soo wici lahayd wallaahi, dadkan kutaamada way sii qaanaysaa.
Wallaahi bilaa waxaan ku iri rashka ha loogu tago, maan ku iri shaqada ha loogu tagaa ku iri gurigiisa haddiina garanay shaqada ugu taga ragta dhegta ha lasoo qabto.
Suur waa dadaalay wallaahi, aday shaqo weyn haysaa.
Maya, waa sax, qofkii maqan waa in la raadiyaa. Reer famil dhan oo aniga waxay tim waxay dhahaan Suuriya yaa ku dirsada. Waxaan ku iri familka afhayeenkoodiiba ahay, afhayeenkiina inaa Style afhayeenkaaga ahay dadkaa u sheeg.
Sax.
Suu kuma hadli kara markii lagu waayo.
Sax, waa in la raadiyaa.
Haa, waa u hadli karaa afhayeenka reerkaan ahay, reerkaasoo qurux badan oo isla jooga anigu rabaa. Ku soco Istaahil.
Horta waa idin salaamayaa, waa idin salaamaya. May maqlaysaan walaalahay macaan?
Waay qaali, soo dhawow.
Xabiibayaal, waxaa iga xirmay TikTok kale iga xirmay. Aad baa idin salaamayaa. Horta anigu murugta waa idaysay, muuqaaga markaa arka murugta waa idaysay. Xalayna odagaaga oon habaryar u ahay kelmad wanaagsan unbaan iri, wuxuu igu yiri waa safe waay, wax walba safe waay. Marka waa nala waalay, Istaahilay ma noolin. Taleefanadii aan waxay noqdeen fuulay noqdeen fuul. Maama qaaliyey, gabadhaadi aaway, maama qaaliyey, maama qaaliyey, waa lay waalay. Marka aad baa idiin salaamayaa bulshada ku xiran Istaahil ee sida weyn u jecel. Murugti waa ideehaysayo waan maqsuudayaa, murugti waa ideysayo waan mashxaaraadayaa.
Muuqaaga markaan arkaa hamaanku dege. Muuqaaga markaan arkaa hamaanku dege. War kanaalkii kale waa layga xiray 80,000 waa bahasha waa adagtaa caawa maanta waa ooyi rabaa, ooyi rabaa.
Maskiin yaa taa xiraayo?
Wallaahi ma aqaan, hawada dhanaa laga saaray, laakiin insha Allah qolaan u dira hadda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu ii soo laabto.
Maama Malyan taa xir rabta miya?
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.